Wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Muqdisho iyo wadooyin ka mid ah Muqdisho oo haawanaya, iyadoo ciidamada ammaanka ay xireen. Dadka Muqdisho oo si gaar ah u hadalhaya bandowga ay suuragal ka tahay in guud ahaanba magaalada lagu soo rogo kadib markii kiisas dhowr ah oo ku saabsan caabuqa dilaaga ah lagu arkay magaalada. Sheekh Shibili oo ka hadlay haddii masaajida loo xili karo cudur halis ah oo dunida ka dilaacay dartiis iyo diinta Islaamka waxa ay ka qabto. Maxaa ka run ah in liindhanaanta ay daawo u tahay xanuunkan dilaaga ah? Waxaa la ogaaday in Sacuudiga uu balaayiin doolar ku bixiyey shirqool ka dhan ah dowladda Turkiga. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Warkii oo dhan aynu ku horeynaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in ay haawanayaan qaar ka tirsan wadooyinka caasimadda, iyadoo dadka qaar ay bilaabeen in guryahooda ay ku nagaadaan kadib markii qaybo badan oo magaalada ka mid ah lagu arkay kiisas ku saabsan cudurka dilaaga ah oo saameyn ku yeeshay dunida oo idil. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa sheegtay in 9 kiis oo hor leh laga helay shalay oo Jimco ahayd magaalada, islamarkaana cudurkan marba marka ka dambeysa uu kusii faafayo qaybo hor leh oo magaalada ka mid ah. Sidoo kale waxaa dadka loogu baaqay inay yareeyaan socdaalkooda, halka sidoo kale loogu baaqay guud ahaanba dadka gudaha dalka ku nool in nadaafadooda kor ay u qaadaan, islamarkaana ay raacaan tilmaamaha sida joogtada ah wasaaradda ay u siinayso. Ilaa iyo in ka badan 20 ruux ayaa haatan Soomaaliya ay diiwaangelisay oo cudurkan uu soo ritay, iyadoona dadkii ugu dambeeyey ee laga helay cudurkan ay yihiin dad gudaha dalka ku sugnaa oo aan dibadda ka imaan. Tani waxa ay jahwareer cusub ku abuurtay dadka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasi oo u arka in haddii xaaladda sidan ay kusii socoto dad badan oo reer Muqdisho ah cudurkan uu soo ridan karo, kuwo kalena ay u geeriyoon karaan. Sidoo kale waxaa ciidamada dowladda ay xireen wadooyin muhiim ah oo magaalada ku yaala, sida wadada Maka Almukarama, iyadoona lasoo sheegayo iminka in si tartiib tartiiba ganacsiga uu usoo laabanayo, halka ciidamadana ay u sheegayaan dadka in guryahooda ay ku laabtaan. Dad badan waxa ay wax iska weydiinayaan sida ay suuragal ku noqon karto in dadka guryahooda ay dib ugu laabtaan, walow aynu ogsoonnahay in dad badan ay nolol maalmeedkooda soo dhacsadaan, islamarkaana dowladda aysan u awoodin inay dhaqaalo guryaheeda ku siiso. Sidoo kale waxaa dadka reer Muqdisho aad ay u hadalhayaan arrimaha ku saabsan haddii bandow lagu soo rogo guud ahaanba caasimadda iyo waxa ka dhalan kara. Wadamada dunida muwaadiniintooda ay kusoo rogeen bandowga waxa ay si toos ah u siiyaan gargaar ay guryaha uga sii noolaadaan, sida in kirada laga bixiyo dadka kirada ku jira iyo nolol maalmeedkooda oo si isbuucla ah loogu diro. Waxaana wadamadaas ka mid ah Mareykanka, Kanada iyo Ingiriiska. Laakiin waxa ay shacabka Soomaaliyeed aada uga wardhowrayaan tallaabada ay dowladda qaadan doonto. Horey mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u dhaliilay tallaabooyinka la xiriira in bandow lagu soo rogo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana ay sheegeen in arrintan ay tahay mid siyaasadeed oo aan ka laabasho lahayn oo dowladda ay doonayso inay ku xaqiijiso muddo kororsi ay samayso, islamarkaana bandowgaas uu saarnaado ilaa iyo dowladda xilligeeda laga dhaafayo. Meelo badan oo dunida ka mid ah ayuu caabuqan saameyn xooggan ku yeeshay, iyadoona lasoo sheegayo in marba marka ka dambeysa dadka u dhimanaya iyo dadka uu soo ridanayaba ay sii kordhayaan. Haddaba iyadoo sidaas ay tahay, waxaa dad badan ay wax iska weydiinayaan ma suuragalba in loo xiro masaajidda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee cudurkan halista ah dartiis. Jimcihii waxaa qaar ka mid ah masaajidda Muqdisho gudaha u galay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo amray jameecadii masaajidka ku jirtay inay isaga baxaan guryahoodana ay ku laabtaan, iyadoo cabsi xooggan laga qabo cudurkan dilaaga ah. Sidoo kale jameecada ayaa sameeyey buuq iyo sawaxan, iyagoo sheegay inaysan suuragal ahayn in masaajidda ay ka baxaan. Warar kale oo soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan in amarkaas uusan si rasmi ah uga soo bixin wasaaradda diinta iyo ooqaafta dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu yahay war ka soo baxay taliska booliiska, laakiin dib looga laabtay arrintaas, masaajidadana aan la xiri doonin oo ay sii furnaan doonaan. Dad badan ayaa u arka tallaabada lagu xirayo masaajidda inay tahay mid lagu sii muujinayo in cudurkan uu sii faafayo, islamarkaana loo baahan yahay in masaajidda lagu qanuudo oo aan cidna bannaanka uga bixin, maadaama masaajidku uu yahay meesha ugu dhow ee Allah subxaanahu wa tacaala lagu baryo.
Sheekh Maxamed Shibili waxa uu ka mid yahay mashaa'ikhda waaweyn ee Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, guud ahaanna geyga Soomaalida laga yaqaano. Waxa uu ka hadlay haddii loo xiri karo masaajidda cudurkan dilaaga ah dartiis. Inta badan dalalka caalamka ayaa waxa ay soo saareen amro lagu xirayo masaajidda si loo yareeyo faafitaanka cudurka dunida faraha ba'an ku haya ee corona. Laakiin Soomaaliya ayaan weli laga xirin masaajidda, inkastoo cudurkan uu gaaray goor hore. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo badanayay warar sheegaya in dad badan oo Soomaali ah ay kasoo horjeedaan xiritaanka masaajidda. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, oo ka mid ah meelaha ay Soomaalida ku nool yihiin, ayaa salaada Jimcaha laga tukanin isbuucii afraad oo xiriira, iyadoo dhammaan masaajidda irdaha loo laabay. Inta badan dalalka Islaamka waxaa la bedelay aadaankii salaada, waxaana dadka lagu boorinayaa in qof walba uu ku tukado meesha uu ku sugan yahay. Laakiin dadka badankood su-aalaha ay isweydiinayaan waxaa ka mid ah inay bannaan tahay in laga tago khudbada salaada Jimcaha ee waajibka ah. Sheekh Maxamuud Maxamed Shibili oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kenya ayaa BBC da u sheegay in masaajidda laga hakan karo haddii ay jiraan sababo keeni kara arrintaas. Waxaa la eegayo ma aha tirada inta jimco ee laga baaqanayo masjidka, waxa ugu muhiimsan waa sababta keenaysa. Jimcadu waxa ay wax badan la wadaagtaa jameecooyinka kale, waayo waxaa la isugu imaanayaa masaajidka, waxaa loo imaanayaa waa cibaado iyo kheyr in lala yimaado. Sheekha ayaa sharaxay waxa keeni kara in masaajidka aan la aadin. Sababo badan buu sharcigu u baneeyey in laga haro jimcaha iyo jamaacada. Sababahaasna waxaa ka mid ah in qofka uu xanuunsan yahay ama uu xanuun ka baqayo. Sidaa daraaddeed shareecadu nafta ilaalinteeda iyo caafimaadkeeda ayay ka hormarisaa in qofka uu masaajidka iyo jameecada tago. Waxaa la ogol yahay inuu qofka jameecada ka haro hadday doonto cid timaadaba hala waaye, in uu ama isaga uu xanuunsanayo ama uu xanuun ka baqayo, ayuu yidhi Sheekh Maxamuud Maxamed Shibili, ayuu yidhi Sheekh Maxamuud Maxamed Shibili. Dhinaca kale wuxuu Sheekh Shibili tusaale usoo qaatay habkii uu nebiga ula dhaqmi jiray dadka qaba cudurka faafa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam talooyinkii uu bixiyey waxaa ka mid ahaa inaan la isku darin dad caafimaad qaba iyo dad xanuunsan. Markii uu soo islaamo nin qaba cudurrada faafa sida juudaanka ee doonaya in uu bayco ballan la galo rasuulka, wuxuu dhihi jiray: "Meeshaada joog, halkaaga ayaan baycada ku galaynaa." Mar kalena nebiga waxa uu cudurrada noocaas oo kale ah oo uu tusaale usoo qaatay juudaanka ku taliyey in layska ilaaliyo sida libaaxa la ysaga ilaaliyo oo kale. Intaasoo dhan waxay muujinayaan in jimcada iyo jamaacadu aysan waajib ku ahayn imaam iyo mu'min toona haddii ay xanuun naftooda uga baqayaan, ayuu yidhi Sheekh Maxamuud Shibili. Horey waxaa u dhacday in cudurro dartood loo tagi waayo masaajidda. Sheekh Shibili oo taariikhda Islaamka dib u eegaya ayaa soo qaatay xaalado soo maray dadka muslimiinta ah xiliyo ay fidinayeen dad badan cudurrada halista ah. Wuxuu magacaabay qaar ka mid ah asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ay noloshooda galaafteen cudurradaas. Cudurrada faafa sida daacuunka iyo kuwa la midka ah ee dilaaga ah ee faafa marar badan bay soo dhaceen dhulka Shaam la dhihi jiray ee Falastiin, Lubnaan iyo Suuriya. Rag badan oo saxaabo ah ayaa ku dhintay oo ay ka mid yihiin Abu Cubayda, Mucaad ibnu Jabal iyo rag badan oo asxaabo ah ayaa ku baaba'ay dhulkii Andalus oo ah Spain iyo Boortaqiiska. Waxay dhimashadu gaartay heer sida ay u badan tahay masaajidyadii la tegi waayey oo dadkii ay noqdeen kuwo meydadka aasidooda ku mashquulay iyo kuwo cabsaday. Wuxuu sheikha intaasi ku daray in dadka muslimiinta ah ay la mid yihiin bani aadanka kale ee caadiga ah, isagoo sheegay in dhiigga muslimiinta uusan waxba ka duwaneyn kan dadka kale ee caadiga ah. Waxaana uu sheegay inuu ugu baaqayo inay qaataan guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed arrinta la xiriirta sidii wax looga qaban lahaa guud ahaanba dhacdooyinka la xiriira tagista masaajidda. Waxaa warar kale ay sheegayaan inay suuragal tahay in liindhanaanta ay faa'iido u leedahay cudurkan.
Dr Maxamed Maxamuud Cali Fuje oo la hadlayay idaacadda BBC da ayaa ka jawaabay sheegashada dadka qaar ee ah in liindhanaanta ay dabo u tahay cudurka dilaaga. Liindhanaanta iyo dawo dhireedka qaarkeed ayaa meelaha qaar laga soo tabiyey inay wax badan u tareen dadka uu ku dhacay xanuunkaasi, inkastoo weli aan caddeyn dhinaca ay u isticmaaleen. Liindhanaantu sida guud waa daawo, waana vitamin C, laakiin ma aha daawo cilmi baaris lagu sameeyey oo dilaysa cudurkan, balse way caawin kartaa. Waa qayb ka mid ah waxyaabaha muhiimka ah ee looga baahan yahay, ayuu yidhi, guud ahaanba dadka inay sameeyaan. Ugu dambeyntiina, Sacuudiga ayaa waxaa la ogaaday in uu balaayin dollar ku bixiyey sidii shirqool loogu dhigi lahaa dowladda Turkiga. Maxamed bin Zayd oo 3 bilyan oo dollar ku bixiyey shirqool ka dhana Turkiga ayaa la sheegay in haatan arrintaas ay soo baxayso, iyadoo Sacuudiga iyo Turkiga uu sii horayo dagaalka ka dhexeeya.